Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa kaalmaha hore kaga jirta magaalooyinka ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, waxayna midaasi ku suura gashay mar ay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay dhowr jeer ku soo qaadeen weeraro kala duwan degmada, halkaasina uu khasaare culus ka gaaray maleeshiyada Ugus. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska iyo militariga, ayaa heegan ku jira wakhti waliba, waxaana arrinkaasi garab ku siinaya ciidamada amniga inay ka adkaadaan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab bulshada rayidka ah ee reer Buurdhuubo. Mar aan wax ka weydiiyey xaaladda amni ee degmada Buurdhuubo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur, ayaa waxa uu yidhi sidani.
Sababta waxaa kalifay, Buurdhuubo waxaa joogo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan saaxiibaha nahay ee AMISOM, waana magaalo dhan kasta oo laga soo galaba securitykeeda aad u adag yahay. Waa magaalo bulshada degan amniga ay aad u jeceshahay oo ay iskaashi la leeyihiin ciidamada iyo maamulka degmada iyo dhammaan cid kasta ee security ka shaqayso. Magaalada amnigeeda habeenkii aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada iyada booliiska dhammaan oo iskaashanaya iyo shacabkaba, waxaad moodaa inta badan habeenkii in ay gaaf wareegaan iyagoo ilaalinayo cadowga nabadiidka, mana nagu dhacaan, inta badan nooma imaadaan. Aad iyo aad buu magaalada ammaankeeda habeenkii u fiican yahay. Magaaladan waa magaalo beeraley ah. Dadka beeraleyda ahna colka iyo dhibaatada ma jeclo. Sababta ku kalifaysa inay colka iyo dhibaatada iyo waxaas ka cararaan waxaa weeye, qofka markuu beeraley yahay hantidiisa waa maguurto. Hadduu dhibaato sameeyo garabka ma gashanayo oo lama cararayo wixii. Qof kasta marka wuxuu ilaashanayaa mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa dambe. Dadkana waa dad dowlad kusoo noolaashada yaqaanay, waa dad, ma garanaysaa, beeraley ah, ma ogolo dhibaatada iyo dulanka iyo, ma garanaysaa, ma ogolo. Saas darteed magaalada habeenkii waa iska amni, waa, ma garanaysaa, amnigeeda 100% weeye.
Ugu dambeyn, mas-uulka ayaa ugu hambaliyey bisha barakaysan ee mawliidka guud ahaan muslimiinta caalamka, bishaas oo ah bishii la dhalay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Markii aan tukanay kabacdii aan isu hambalyeynay dadka mucaashaqiinta nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyha oo ay dhalatay bishii nebigii nabiganaga salawaatullahi wasalaamu caleyhi, bishii uu dhashay ay tahay. Dadka Buurdhuubana ay aad u jecel yihiin bishaas, annagana aan kala qayb geli doono, aadna aan oola weyneyn doono ixtifaalka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.